Dhibaatooyin baa igu dhaco, qolooyinkii baa magaranaysaa dhibaateeyey. Ka gudub. Markii aan imid Nairobi ee fiisaha aan sugayay een halkan imidna, magaalada dhan, meel kasta, adduunka qof kasta ilaa haddaa la iisoo qoraa. Waxaa la yidhaahdaa ninkii ku geeyaad ku jisaartay. Aniga nin ima geynin Yurub, aniga Norway baa i keensatay. Soomaalina qof uu shaqo ku leeyahay ma ahayn, macnaha caddaan baa i keenay aniga. Dad baa ku andacooday fiisaha anaa la xareeyay qolada caddaanka, aqoonna isumay lahayn. Gabadha ku andacootayna aniga aa turjumaan ka dhigtay. Taasna waan idin ogeysiinayaa. Please, waa idin baryayaa, mar dambe hadalladaasi hay odhanina, jaa-ifadana iga daaya min fadlak. Intaas waa iga talo.
Taasi marka waxay ka turjumaysa macnaha ani waa ogaay imaashahaaga, waa ogaay.
Nakupenda mimi sana.
Waxaa ku keentay shirkadda, shirkad weyn company, mataqaan, hay'ada ku keentay oo Norwegian ah oo hiddaha iyo dhaqanka qaabilsan. Hay'addaas stageka habeenkaad ka samaysana waa ogaay.
Marka dadkii baa nafta ii keenay, adeer. Marka waxaan leeyahay walaalayaalow.
Hal baa lagu hayaa ood waxay karin. Markaa imaanaysa odagaaga kula socdo waagaas ninkaas qabteen.
Waa ila socoyey, laakiin de isagu nin baasaboor lo wuxuu ahaa Yurubiyaana, shaqo iskumaanaan lahayn.
Asaga ma Yurubiyan ba?
Waa nin Yurubiyaana, maxaa isu kaaya keenay?
Laakiin hadda
Macnaha anun baa weheshanayay ee Daahiro, adeer.
Hadduu Yurubiyan yahay, asagu waa ku dacwoon karay, soo maha, intaad hay'adad aadi lahayd?
Ma anaanba raali ka ahaynba inuu shaksi bini aadan ii dacwoodo, walaalo.
Maxaa dhacay?
Anaanba jeclaysanba.
Asaga wadanka u haysta baasboor?
Waa reer Talyaani.
Ha, waa reer Talyaaniga. Marka baasaboorka weyn Talyaani ma mise Jorno haysta?
Maya, ka weyn buu haysta, walaalo. Adeer, marka waxa weeyaan waa anaa soo kaxaysto ku yidhi, maadaama mardhoof ahaa Yurubna uu kala yaqaanay, waan baqay, waxaan kaalo kaxeen, ma garata? Marka dadkiiba waxay qalad bay macnaha iga fahmeen oo I don't know, dadka Soomaalida hal dhegay leeyihiin, adeer. Caawa maxkamadan saaranahay, haye.
Marka hadda ninka waa kala tagteen, laakiin Abu Talyaani waa kala tagteen.
Oo maxay isku kaaya dhigay, walaa adeer?
Abu Norway waa wada joogtaan.
Ka gudub, adeero. Waxaan rabaa inaan ogaado yaa isoo dacweeye macnaha.
Xiisa kusoo dacweysay. Hadday saaran tahay ama soo qabto horta fiirihii gastiga, ma saaranta, ma soo gashay? Mise xiisaa soo dacweysay gabadhan? Waxay tiri waxay igu haysaa dagaal, adayna gabadha tahay, iga cesho.
Horta adeerow, inaan anigu cid hiid gaarsiin kara maba u malaynayn, ma fahanta?
Waaye.
Maba isdhahaynba Nimcay waa lagaa soo dacwoonaya, ma garata?
Waaye.
Laakiin adeerow, gabadhaas way kibirtay.
Haye.
Aad bay u kibirsan tahay.
Haye.
Marka ma isu kaaya daysid?
Maya, hadda maya, haddii waxa markaas axrada baaba'is hadii isku kindaaye. Had markay cid wax kaa sheegtay qalbiga ay xanuuna, markaad wax ka sheegtay iyadana qalbiga ay xanuuna.
Adeerow, ma isku kaaya daysid? Isku kaaya fiirso.
May.
Adeer Daahiroo, Soomaalinimo soo qabo.
Qalbiga dhan ay xanuunaya, qalbiga dhan baa xanuunaya.
Oo gestiga.
Ee qalbiga dhan ay xanuunaya, qalbiga dhan. Arrintaa waxaan rabaa in kor loo tuuro.
Si gabar walaashayay ahayd, gabar walaashaya maadaamay ahayd, walaaley, gabadh bay iswaceen. Gabadhi markay iswaceen, gabadhi baa aniga isoo wacday. Gabadhi baa aniga isoo wacday inay i haysato, 90-kaba ay i haysataa la ii sheegay, ma garata? Waan wacay, waan wacay dhowr mar, way iga qaban weyse. Haddana hadalkii baa igu soo laabtay, saddex mar, afar mar, shan mar baa hadalkii igu soo laabtay. Bini aadan baanahay oo waan danqanayaa. Qofka bini aadamka wuu danqanayaa. Qasab ma aha inaad mar walba aad hogatood hoos aad fiiriso, lagugu is istaago, qasab ma aha. Waa inaad damiir iyo aad, maxaan ku rahay, digigaxshaleedood iska celin kartaa wax. Macnaa haddaan fanaan ahay ma aha inaan afla ahay, haddaan xishoonayo ma aha inaan baqayo. Haddii, ma garanaysaan, ixtiraam leeyahay oo dadkaan ixtiraamayo, dee ma aha walaalo fuleynimo. Ixtiraam adduunka wax iga ixtiraam badan male. Qofka ugu yara laba jirka abaan anu ixtiraama, iska daa ka weyn, ma garatay? Dee Soomaalina horeba u mahmaado horaa waxaa loo yiri umuliso iyo dhakhtar base waxoogiin ma u sheegaan. Marka ma raba inaan sii faahfaahiyo, walaal macaan. Soomaalideenuna waa wada ku indhagaraadle. Ma raba inaan sii faahfaahiyo, bal iyaduna ha soo gasho oo bal adeer Daahir waa kanaana soo wada qabtaye. Dee ilkiya xeerba waa la xigtahay baa la yiri, ilkasee ku nabadgalaa xeerana lagu xagtaaye. Bal inta halka soo saarto, adeer.
Bal weydii ayadana, anigu waa nasan waaye. Afkaygii adinkaygana anaa mas-uulka ah. Marka koowaad. Marka labaad bay noqotay, anigu qof qabsoomaya waanahay, qof la ceshan karana waanahay. De qof garyaqaanana waanaho, wixii ma garanaysaa lay hor keeno waan qaataa. Ma garata? Kolley haddaad tiraahdo Nimco afkaaga ammaan ha laga helo, anaa mas-uuliyad qaadaye.
Anaa qaaday mas-uuliyadaas.
Diyaar baan u ahay anugu.
Anaa qaaday. Aniga run baa idiin sheegaya, uma rabo xiis media iyo social media iyo inay qof isdagaalaan iyo waxaas ma rabo, ma fahmi? Gabadhaas halkeedaasay iska joogtaa. Waxaan rabaa, anaa mas-uuliyad kaa qaaday, magaceeda iyo afaaraheeda dambe arki maysid. Wax ku saabsan arki maysid, adiga iyo gabar kalaba.
Insha Allah. Insha Allah.
Ha, marka labadiina waa mahadsantihiin. Xiisa soo dhawow, waa mahadsan tahay. Hawshu intaasa ku dhamaata caawa.
Warkaa ku dhan aan ku salaamaya. Haye.
Salaamullaahi. Adiga waa dhinaceeda waa soo soo wacay.
Siciima, soo dhawow. Siciima maxay ta saaran Daahir? Siciima maxay ta lambarkeeda loo baahan yahay halkaas inay kusoo qorto wixii UK ah. Siciima u xil saaran.
Haye.